Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sannadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, dowladda la tunjileecsaday ee Yukrain oo ka halcelinaysay warkii uu dharaartii shalay isla soo galluubay ninka dalkaas kadeedka iyo karkabada baday ee Bilaadamiir Putin ayaa la arkayay iyada oo maanta u qayshanaysa dadyowga isu tegay ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay itaalka baasmiciin biday. Waxay sheegeen inuu Ruushku docdooda u soo walwaalayo bilo iyo intii daran iyo tay eedi lahaayeen. Wasiirka tiiriga iyo gaashaanka ee Yukrain oo maanta isa soo miciray meel maajeen lahayd ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka duraamanayaan islamarkaana ay uga ashkatoonayaan gantaalaha samayda dheer ee uu Ruushku u daabulayo dalka ay qaydka la wadaagaan ee Belarusiya. Wuxuu sheegay in qorshaha Moosko uu yahay mid kaarta ayuub ah, islamarkaana aan hore loo dhaadi karin. Wuxuu sheegay inay u digiyo dam leeyihiin sidii nabar loogu dacwareemi lahaa xukuumadda Kiyef oo horeba u warraaqaysay. Ninkan ayaa jaalkiisa reer Bogox iyo guud ahaanba carreeda ka tuugay in laga waabiyo aarkan ku soo hamaahsaday iyo weliba ugxantan halista ah ee duloodkooda lasoo dhoobay. Yukrain ayaa ku doodaysa in gantaalaha dhiro dhabatada ee Belarusiya loo soo wadaa ay yihiin kuwo iyada lala maagan yahay, islamarkaana lagu tumaatii doono. Docda kale, gaashaanbuurta biirabiiraha ee NATO oo iyaduna hadal wax iskaga dayday ayaa bitisay in waxaa Ruushku wadaa uu yahay wixii rag isku dili jiray islamarkaana isku dooxi jiray. Waxay ku dhawaaqeen in dhukaasha agahooda loo soo handaabinaya ay yihiin kuwo la yimi walaac iyo walbahaar hortiisa leh, islamarkaana halis gelin kara joogitaankooda bariga qaaradda gabowday ee bugaanbugta beesha Yurub. Waxay isla soo taageen in xukuumadda Moscow ay iminka la soo baxday geddii lagu yaqaanay midowgii kala dabayshaday ee Sofiyeetka, kuwaas oo hilaadda lixdameeyadii madaxyo waabay ah u daabulay seerimooyinka uu la wadaago dalka Maraykanka, gaar ahaana dhinaca gobolka Alaska. Qolyahan ayaa ku baaqay in Bilaadamiir Putin iyo inta daba ambuulaniba ay ka waantoobaan waxaana ay wadaan, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonnida aan cagaha badan ku taagnayn ee carre edeg, taasi oo ay ku sifeeyeen inay markeedii horeba liiqliiqanaysay. Sidoo kale, xogaha ayaa sheegaya in dalalka reer Bogox ay si weyn uga baqa qabaan in Ruushku uu ku tuuro warmaha gowracatada lagu mariideeyey ee nukliyeer la yidhi. Waxa ay xilligan si weyn u goobayaan habkii looga tab heli lahaa ciiskan iyo teeriyada laayaanka ee uu Ruushku ula soo ordayo qaydadka qaaradda Yurub, gaar ahaana agaha waddamada Booland iyo oodwadaagta Baltiga. Docda kale, xukuumadda Moscow ayaa u muuqataa inay weli ku sii taagan tahay go'aankii ay dhowaan guddoonsatay ee ahaa in gantaalaha samayda dheer ka dhookayn doonto docda koonfureed ee dalka Yukrain, halkaasoo ay sheegtay inay ilbaadin uga noqon doonaan wixii lala soo doonto duubi wadaagta Daanbari. Si kastooy ahaataba, xogaha ayaa intaa ku daraya in arrinkan aanu Ruushku keli ku ahayn, balse uu ka iidaad haysto dalka ay jaal wadaagta yihiin ee diigaanyada Daanbari, Shiinaha, kuwaas oo isaga laftoodu col xiira xiiraa la ah reer Bogox, gaar ahaana dalka awoodda isbida Maraykanka. Iyaguna wararka tabaqdhoonka ee naga soo gaadhaya dooxatada Yuhuudda ayaa bidhaaminaya in la isaga carro qaaday qolyihii majaa ka ceelhayey. Wacaalaha ayaa biniixinaya in lagu dikaday ninkii qolyahan hor quwaaxin jiray ee Benjamin Netanyahu, kaasoo la sheegayo inuu haatan jaruhu ku xun yahay, islamarkaana ay faraqa jiidayaan darxamaysan oo aan lahayn dheg la qabto. Magaalooyinka waaweyn ee reer Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inaan laga ledin fiidcawladii lasoo dhaafay, iyadoo kumanaan qof ayse soo tubeen faras magaalayaasha kala duwan ee reerahaasi degaan. Waxaa la arkayay dad biyo maanyo ah oo jaad walba leh oo sidii xoon shiniyeed isa soo wada galluubay bartamaha magaalada Talabiib. Dadkan ayaa la sheegaya inay dabqabasiiyeen dergadaan tahan ka dheerayn guriga uu dembaabo duqan cirka dabku ka raacay ee Benjamin Netanyahu, kaasoo la sheegayo in dirqi iyo tubaas lagu bakhtiiyey. Qolyahan gadooday ayaa la isaga soo dhigay inay ka weyraxeen tallaabo uu qaaday ninka ra'iisul wasaare u ah ee Benjamin Netanyahu, kaasi oo rarkii iyo reeryadiiba ka dhigay wasiirkii teeriga iyo gaashaanka ee qolyahan gardarrada ku haysta dhulka reer Falastiin.
Waxaa la damuuniyey in uu wasiirkaasi ahaa mid kalsooni badan ay u hayaan dadka reer Israa'iil ee haatan dowladdu la baaxaa degayso. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gafur culusta Kenya ayaa bitinaya in maanta mar kale ay dacada la baxday mooradii cakineed ee u dhexaysay xukuumadda ninkii silic ku noosha ahaan jiray ee William Ruto iyo weliba duqa hadhiwaag ah ee Raila Odinga. Wararka ayaa sheegaya inaan maanta aan gebi ahaanba laga fooftegin ceelka farataagtaagga iyo kabadhaha caanka ku ah ee Nairobi, ka gadaal markii uu Raila Odinga soo amaamuday bannaanbax kale oo lagaga soo horjeeda dowladda libta ku geeraaraysa. Waxaa la arkayay duulka bilays la yidhi oo goobyaalaya toobiyaasha magaalooyinka waaweyn, islamarkaana dadka ka dalbanaya inay galaan waabahooda. Sidoo kale wacaalaha ayaa sheegaya in meelaha qaar idifka laysku geliyey, islamarkaana laba geesood loo kala baxay. Raila Odinga ayaa dhowaan tuxun ku maray inuu dharaar walba oo Isniina soo hudin doono dhasalaalaq, bannaanbax iyo weliba istaagtaag uu kaga soo hor jeedo qolyahan ay duunka ka coloobeen, maadaama oo aan wax kale ka tari karin. Duqan ayaa ku doodaya in William Ruto uu meel daran iyo meel daada iska tuuray dalkii uu iska kala riday, islamarkaana haatan loo baahan yahay sidii looga badbaadin lahaa. Docda kale, dowladda ayaa iyaduna dhankeeda ku doodaysa in kuxushaagan iyo inta daba ambuulanimo ay yihiin qaar wixii sanba laga dhaariyey, islamarkaana u jeelan sidii dalkaas looga ridi lahaa bele iyo intii daran iyo weliba tukubka lagaga jabo. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Dubay ayaa sheegaya inuu majaa dhuumasho ku joogo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo waayahan warkiisu sheellaa. Siciid Deni oo aan nuurigiisa la arag tan iyo intii ay bilatay bisha Soonqaad ayaa lagu soo warramaya inuu barbarkaa ugu dhuuheeyey arrimo kale olog ah oo aan ilaa haata tibixdooda la soo helin. Xogaha qaar ayaa bitinaya inuu Siciid Deni isgorodlaab la qaatay madaxda budhka u tuurta jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaana qoyska dalkaas la weliyo ee ilmo Nahyaan. Waxa uu kala hadlay baa la yidhi arrimo ay kow ka tahay fadhiisinka uu Imaaraadku u dhowaan ka xaadxaadhay gobolka Bari iyo weliba danaha kale ay ka leeyihiin maamulka Puntland. Sidoo kale qolyaha wararka sii dhuuxa ayaa sheegaya in Siciid Deni iyo reeraha Dubay ay ka wada hadleen sidii laysu horkeeni lahaa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay dhowaan isku tuureen lafa timire. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mida baa la yidhi dadka aadka ula jaalka duulka Carbeed ee Imaaraad la yidhi, maadaama oo uu duubka madaxtinimo ka hor uu halkaasi bustuhu u ooli jiray, islamarkaana uu ku lahaa waxoogay farataagtaag ah oo uu rogrogan jiray. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa gabala ka caddeeyey in maja ay gadiidkii maanta gaadheen duqaydii ka soo witiigisay sidaa iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo hore u sheegay inay deegaankaas qoobka u gelin doonaan sidii ay daawo ugu kala qaydi lahaayeen labada dhinac ee ku diriraya bariga gobolka Sool. Ergadan oo tiradooda lagu hilaadiyey 7 isim, isla jeerkaasna isugu dhafnaa duubabka shaalka leh ee reeraha Hawiye iyo Raxan Weyn, ayaa la arkayay iyaga oo maanta gaalaabaxaya magaalada uu geeltoosiyuhu bebleeyahay ee Laascaanood. Xogaha ayaa sheegaya in laaska kadib ay duqaytidani u soo socdaan sidan iyo ceelka Hargeysa, islamarkaana ay kulan la qaadan doonaan madaxda ugu sarraysa Somaliland. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka ee Oosha Dhulbahante ayaa la sheegayaa inay guud ahaanba talo ku guddoonsadeen in dirir iyo dagaal adag lala galo xukuumadda Somaliland oo dharaartii shalay ku dhawaaqday inay haatan kadib dabra weerar ku ekayn doonto huwanta isugu qaylo diratay agaha Laascaanood. Garaadka guud ee Oosha Qayaadeed, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo in yaroo warqayaadeed ah ku soo gasangeeray meelaha laga dhurmo, gaar ahaana margoogta Twitterka, ayaa sheegay in aanay caawa iyaga waxba dhulka ka oolin, islamarkaana ay u diyaar yihiin dirir iyo jilibdhig duulaan oo ay kala hor tagaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ninkan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu karooni reerka u hadhi doono, islamarkaana ay docda guntiga dhiisha isaga dhigeen. Docda kale, xogaha laga helayo jiidda hore iyo furimaha laysku hor fadhiyo ayaa sheegaya in labada dacal ay amaamudayaan gulufkii ugu darnaa ee laysku haleelo. Waxaa la hilaadinayaa in mid waliba uu haatan diyaarinayo wax kasta oo uu goolmoo yahay, sida biyaha, gasiinka, jidadka, isgaadhsiinta, rasaasta, hubka iyo weliba warlaliska, taasi oo ay dheer tahay hab kasta oo lagu geli lahaa dagaalka ba'an ee loo ballamay dharaaraha soo fool kale. Waxaan ilaa hadda waxba ka soo naasacadayn wax dhexdhexaadin iyo weliba kala maadin ah oo ka imanaysa qolyaha carreeda, kuwaas oo waayahan afkooda laba liiro saaray kana gaabsaday inay ka dibinjaaqaan waxa ka socda gobolka Sool. Lama oga waxa ay dabuubtooda u xidheen qolyaha reer Bogox, isla jeerkaasna ay afkooda u daboosheen, maadaama oo xilliyadii hore ay dharaar walba qaylin jireen, balse aan hadda nu iyo na'toona laga haynin. Isaguna sarreeye guud Mahad Cambaashe oo hogaamiyaha guutada toddobaad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu dharaarta berriya soo gebagabayn doono weerar kama dambaysa Oo lagu ekeeyo huwanta biirabiiraha ah ee ka alaaqaysanaysa gudaha Laascaanood. Waxa uu ka dhawaajiyey Mahad Cambaashe in waagu markuu baryo la ismudan doono, iyadoo heegan hore iyo gaar dambe la geliyey guutooyinka cagamadowda ee gawdida aagaga Gooja Cadde, Maraaga, Gambadha iyo weliba galbeedka Laascaanood. Intaa iyo waryaradaa waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.